Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idila wadaago qiso ku saabsan bakhiilnimada iyo dhibka ay leedahay. Nin oday ah oo caan ku ahaa bakhiilnimada ayaa wuxuu sameeyey dhul oo lahaa ayuu qayb ka mida iibiyey. Lacagtii oo dhulkaas ku iibiyey wuxuu kala soo baxay dahab. Dahabkii uu soo qaaday wuxuu ku aasay ama ku duugtay meel geed hoostiisa ah. Markuu meesha dahabka ku duugtay, maalin walba wuxuu soo fiirin jiray meesha dahabka ugu duugan yahay. Wuu tagaa, wuu soo fiirinaa, wuu tagaa, wuu soo fiirinaa. Dhowr sano markuu sidaas sameynayay oo dahabkiina meesha ugu duugan yahay, ayaa kor waxaa ka arkay nin tuug ah. Markaasuu markuu ninka bakhiilka gurigiisa ku laabtay ayuu inta godkii qoday oo dahabkii kala baxay. Subaxdii dambe ninka bakhiilka ahaa wuxuu sameeyey sida caadadiisa ahayd, wuxuu aaday meeshii ugu duugnaayay dahabka. Markuu meeshii tegay waxba ma yaaliinbo. Markaasuu isagoo aad u ooyayo oo niyad jabsan oo xaafadiisa kusoo laabtay. Xaafadda marka agteeda waxaa jooga nin deriskiisa ah oo aad iyo aad uga warqaba ninkan uu bakhiil ahaa. Markaasuu wuxuu ku dhahay, war hebelow, maadan ooyi jirin, maxaa la ooyay, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu dhahay, dhowr sano dahab meel iigu jiray oo subax walba aan soo kormeeri jiray oo aan soo fiirsan jiray, aan soo laaban jiray ayaa la iga xaday. Markaasaa waxaa la yidhi, waxba ha murugoonin, dahabkaas dhowr iyo toban sano soo meel kuguma jirin. Haa, ama ku nafcisa maya, ama wax ka sadaqaysa maya, ama asaga kusii shaqaysay oo si fiican aa ugu faa'iidaysata maya, hataa adaa istoogata. Sidaa darteed waxba ha warwarine, meeshii dahabka oo kugu duugnaa dhagxaan ku shub ee ku duug, subax walbane tag ee kasoo laabo, niyaddan uu sheeg inuu dahabka kugu jiro. Ilaan dahabkaaga dhagax waxba ma dhaamin. Maxaa yeelay dhagaxa iyo dahabku agtaada waa isaga mid. Maxaa yeelay dhagaxu nafci ma laha, saasoo kalena dahabkaaga waa ka dhima laheed, adigoo ku nafcin ayaad ka dhima laheed. Marka dulucda sheekada waxay tahay, bakhiil mar walbaahi waa kasii hooseeya qofka faqiirka oo lacagta aan haysanin. Maxaa yeelay qofka faqiirka ah hadduu lacag helo waxaaba laga yaabaa inuu lacagtiisana wax ka cuno kana sii faa'iidaysto, lacagta sii bulaaliyo waa laga yaabaa. Laakiin faqiir jugjug meeshaada joog waaye. Faqiir yaana dhihine, bakhiil waa jugjug meeshaada joog. Marka waxaan rajaynayaa qisadan inay ku socoto dadka bakhiiliinta ah. Waxaana leenahay xoolihiina wax ka bixiya, sadaqaysta. Maxaa yeelay sadaqadu maalka ayay badisaa ee ma nusqaamiso. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaa inaad qisadan la wadaagi doontiin asxaabtiina. Mahadsanidiin.